Soo yaaca, soo yaaca. Alkarbaashiyatul karbaashiina saaka karbaash, karbaash kulul baa saaka socda. Ilaahay baan ku dhaartay, saaka waxbaan karbaashaya. Soo yaaca, bismillah. Ge'yigeenu nabad yahaye. Misna gurcamaya ragumool gurgurto, kan kastaba ka yidhi waa barwaaqadu ma guurtee, geyigeenu nabad yahaye. Yasmintiina habo shaxshaxley, wacalaykum salaam. Ii war habar yar, ma fiican tahay? Wacalaykum salaam. Soo dhawow, soo dhawow karbaash. Sheergareeya shaashadana garaaca. Karbaash baan saaka usoo galay, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa dhownahay, thank you shaxshaxley. Karbaash baan saaka usoo galay. Soo yaaca, halaysu yimaada. Sheergareeya shaashadana garaaca, taataabta shaashadda. Diintaan ku dhartay, saaka waxaan baa allaha ka rifayaa. Shaashadda cirka u boodsiya, meel fog ha gaadhiye, dadkaan u baahanay ha gaadhiye. Garaaca shaashadda please. Yaa la karbaashaya? Niman baa la karbaashaya, qaar ragga ka mid ah. Ragga maaha, rag ismoodka horsaan eka. Qalbi fuqiga dheh, abihin qalbi fuqa ka wasa. Soo dhawaada, maanta karbaash baan wadaaye. Munisha, wacalaykum salaam. Hawa macaan shaxshax, thank you. Halkan lagu soo celiyey habo. Haa, hey, ha may waan wada hadalnay. Gabadh ma haysto, diintan ku dhaartay inaanan gabadh haysanin. Soo dhawaada. Gabadh maalin baan ku kufaa, maalintiina waan ka leexday. Halka ay joogso heesay Xamda. Shaashadda aan ka arko wax, shaashadda waxaan ka arko aabbihiin la janneeyey. Maanta dad baan karbaashayaa, aniga bay dalqi soo dhehe. Inanta Togdheer, thank you, I love you. Reer Togdheer idin jecliya, waan ku salaamayaa qaaliyay. Nasiibo qurux, waa kaa qaaday xabiibti, I love you, waa ku salaamaya. Horta saan eka habartan, Ilaahay baan ku dhaartay, iyadoo kunkaa dakhar leh ayaa ku naagood looga horeeya. Anay damceen buluqbaaluqu qori kabriidku inay ii kala tiriyaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkii aan idiin soo dhigay intaan naaga u hiilinayo soo lay cuni maayo oo naagaha naaga naaga ah iska dhigaan aan leeyahay. Suusaa balaaya ii haaligi mayso. Muuqaal yar baa jiray oon idiin soo dhigay oo YouTube-kaygana ay soo gelisay gabadhiina Darabsheed. Aad iyo aad ayad u qurux badantay, thank you, I love you qurxee. Inta gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga inta nin rageedka aan saa ii garab taagan yihiin, who care? Doqonka iyo dulaystaha iyo dayacaha iyo dayuuska yaa care garaynaya? Ii sheeg, who care? Inaabti salaan sharaf. Kaltuuney, inaabti waa kaa qaaday kal iyo laab. Kaltuuney, waa xanaaqsanay, waxbaan yiri karbaashay. Inaabti ku salaamaya macaan, iisoo dhawaan, I love you. Salaan gobeed baan kuu soo dhibay adoo qurux badan, maasha Allah. Aan kaa helay saad u labisan tahay oo xaflad show jooga. I don't know, adiga yeelka casa iyo baan idin arkay oo maasha Allah baan ku leeyahay. Qurux, maasha Allah, ina adeer nolow. Thank you Hodan Xuseenay, alla waa walaashay qaali inaaftida iyadana. Thank you Hodane, I love you. And gabdhahan Kaltuunay sheeko kala hadla. Dulaystuhu, dayuusku, doqonku, dagaayuhu, dayacanta, rifuhu ma ogola in naagi afka ay kala qaado oy one kelma tiraahdo. Gabadh baa waxay tiri hadda ka hor, gabadha ina Darwiish YouTube-kaygaan soo dhigay sheekada aan clipka yar ka soo duubay. Clipkii unbaa nimanka galay hoostiiso, maxaa nini caayaya doqonta qoortaydii intuu ku qalbi fuqay buu mid wuxuu yidhi qoortaa tiibay kaga dhacday, tiibay kugu dhacda, qoodhahay kaaga dhacday adigana tiibaydu qoodhaha Balaa idinla wada candho xunoo miliqsan lahaa tayo aan waxba tarin oo qori kabriida. Fucking soo wada baxa, anaa baalaha idinka rifaya nin lamoodka dayuuska ah, dayuusadan habarta xun cajusada afka day iballami afkaasaa Ilaahay igu deeqay. Qalbi fuuq buu kugu riday waryaa. Dayuus yahow, dameer yahow, dulaysta yahow, dayace yahow. Allaahuma anajeyna. Tiibada waa xanuun dadka ku dhaca. Healthy baan ahay, caafimaad baan qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad sastay ood shoogtay, aniga commentiisa wada fadhiisa, reer xajibinaysaa qubajada naa waa dayuus. Haddaad aragtid ninku qaba oo gabadhaad istaqaanin ka sasan, waa dayuus. Waa la liqay, waa la liqay baan ku, waa la liqay, nin la liqay. Habarta single motherta ah, single mother miihi kanay qabaa. Hello xabiibi.
Salaamu calaykum.
Sorry, live baan ku yara jiraa, aan kugu soo celiya, baby.
Hadhowtiis maqalna marka live-kaaga isaga.
Haye macaane, haye, haye, bye. Bisinka muxuu la jiifsaday taleefonka baasna? Raggaasaan raba inaan baallaha ka rifee. Suga aan idiin soo jeestay. Habarta single motherta, habarta la soo furay. War nolosha ma rag baad moodeen? Nolosha ma nin baad moodeen? Nolosha ma nin baad moodeen? Horta haweenku nool yahay, noloshu ma inay nin ku kooban tahay aad moodeen? War guur hadduu wax taraayo, ragga kii ugu qiimaha badnaa bay qabaa, nin rageed bay qabaa, laakiin ima qaba dayuus. Dayuus dulaysta ahoo khaayin ahoo naagtaada khiyaamee, naagtaada siris leh oo ciladiisa marka laga hadlo damqanaya ima qaba dee. Nin rageed isku kalsoon oo sharaf iyo karaamo ay qabaa oo diin iyo akhlaaq leh ima qaba dayuus adoo kale ah. Dayuus yahow, dayuuskii oo dhan baa soo cabaaday, dayuuskii oo dhan baa soo qayliyey. Markaasay commentigaygi saa ugu soo faafeen, markaasay sidaa iigu soo faafeen anigii oo dhan. Markaasay qaarkood qalbi fuq intay qaadeen saaseen quruxdeedaa qalbi fuq horta kugu riday. Warya buluq baaluq dayacne. Gabadhna horta maba ogolidin gabadh gabadh wax iska celin kartaa. Naagna waxaad jeceshiin inaad madaxa ka qabsataan oo meeshaad ku gowracdeen ay taalloo jiifto. Macalaasif, laakiin waa ka xumahay. Dunidu shalay ma aha, waana lasoo dhaafay. Ni haddaad tirahdana naqaskaan idinku dhajinaynaa. Dayuusyaho yahow, hadalkii baa ii gooyey. Dayuusyo yahow, rag ceebayska ah, rag ceebayska ah. Raggu ma aha kuwa noloshooda kala khiyaameeya, ma aha raggu kuwa carruurtooda ka roora markay gabdhaha furaan, ma aha raggu dayuuska wax kala khabaynaya ee jeebka dambe iyo jeebka hore ay wax ugu kala jiraan, ma aha raggu. Anaa ku baraaya ragguyo waa kay qaboo kale. Waa rag noocaasa, ragga ragihi ku kalsoon naagtay qabaan, lagu kalsoon yahay, waxay yihiin la ogyahay oo la garanayo. Ma gagabado ninka ragihi. Ninka ragihi ma aha qashin aruuris, booyadda xashiishka ma aha. Dulliyo yaho wada booyadda xashiishka ah, waa wada booyadda xashiishka. Yaasmin Cadday waa taqaanaa inaabti beentaa ma aha, inaabti qurxey dayuusyo weeyaan. Thank you faraawilada qurux badan iisu dirtay inaabti. Waan xanaaqsanay, meel bay iga maraysaaye. Ninka ragihi ma aha furaha ilmihiisa fura, ma aha furaha ilmihiisa ku dhega hadla. Intaynan gabadha furin bay carruurta sii furaan, intaynan gabadha khiyaamayn bay ilmaha khiyaameeyaan. Miyaad waalan tihiin waryaa dayuusyo? Miyaydin ogeyn adduunyadu inay soo gudubtay? Ma waxaad weli moodaysaa nin halkii la taagan yahay oo luuqa lagu wada jiro? Way sasayaanoo markaad nin ciladiisa taabatid intay sasaan bay saa jababababababa. Nin lamoodka markaad ciladiisa taabatid saasa jabababababa kugu soo oranayaan, markaas hararaas ka kaalaalaadinayaan. Waryaa, excuse me, inaan hadalkaaga wax ku noqonayaad mooda miya? War 39-kaa doqor iyagoo igu yaalla ayaa naag meel istaagto iga qurux badanaya dunida ku tallaabsan. Maxaad ku hadashay? Maxaad ka hadashay? Maxaad tiri? Habarta foosha xun, habarta wejiga googo'aanee tiibaydu kaga dhacday. Amaaradda iyo amarada Ilaahay baad ummadda ku caydaan, iyo qadarta Rabbi u qadaro qof bila'aadana ayaad ku caydaan. Idinla yaabi maayo caqli xumada, caqligaa futada idinka galay, caqligaa candhada iyo futada, candhada yara biriqsan ee qori kibriidka la eg iyo wuxuu idinka galay futada, meel kale uu idinka galay ma jiro badankiina. Ragga hagaagsani waa rag, kuma jiraan waxaa.
Laakiin dayuuska dulaystaha ah ee caqligu uu bahalka yara xune balaqsan iyo ka galay futada, ee caqiibalaawaha ah, ee cilaawiga ah, ee cilada leh, ee ku meeraysta hablaha, saa ugu meeraysta dumarka, ee gabdhaha kala ajaafeeya, taa ha u tegin, waa qumayo, ha la hadli, waa dhilo, waa saasna la yidhi, reerkana duminaysaa, maxay bay duminaysaa? Reerka ukunta ah, reerka ukunta ah ee ninka dayuuska ah ee khiyaamolowga ah ee dulliga ah uu aabbaha ka yahay, iyo doqonta qoyan ee maskiinta ee hoos jiifta ee uga sheekeeya khiyaalida uu gabdhaha kale ku diro, taa ha agmarin, taa ha la hadlin, taa ha la sheekaysan. Fucking waryaa, naag haddaad aragtid naag kale lagu diray waa nothing, zero zero weeyaan, zero waa qoyan. Naayaa, haddii lagu diray qoyan baad yaro noqotay, ka kac, isqallaj. Sibaad u qoyantaba u habacsan tahay oo bustaa ku saaran. Naayaa, isqallaj. Haddaad aragtid isagoo gabadh ku mashquulsan, waa fataal ninkaagu, anaa ku leh, diintan ku dharta, waa fataal. Haddaad aragtid isagoo gabadh kale ku mashquulsan oo wuxuun ka sheegaya oo waa dhilo oo waa sidan oo kanay samaysaa, diintan ku dhaartay ninkaa iska gaadh inuuna nin ahayn. Waryaa, hore kumaan hore, haddaan ku oranaya, dayuus yahow aan laga dayuusanayn. Soo adigu daboolkaygamaadan qaadanayo, iskuma soo kidirdirin idinku, soo daboolkaygamaadan qaadin. Caana ka dhan, caana ka dhan waa kuwan gantaaladaydii. Dayuus yahow aan laga dayuusanayn. Reerahay duminaysaa, reerahay maxaydhaysaa, khiyaamoole 19 jeebood le, gabadh kale un ku mashquulsan, nin naagtu soo furay caayaya iyo mid gabadh kale caayaya iyo mid gabadh iska haysta islaameed haddaad aragtid, dayuus weeye, dayuus weeye. Intuu soo shaxaaday oo luuqyada ugu tegey, intuu soo shaxaaday oo luuqyada ugu tegay bay soo tiri bax, boolshir soo tiri. Markaasaad adiguna goglan tahay waran oo marba cajilada lagugu shubo aad qaadataa. Naa toosnaayaa, toosnaayaa. Haddaad hurda annagaa ku toosinayni, annagaa kasoo baxnay jaamacadaha oo kasoo qalin jabinay. Maxaad furi, maxaad maxay? Waar nin aanan furini ma furin, nin aanan anigu furin aan ku oran bax, wallaahi buunan u bixin iyo bilaahi. Kor iyo hoos baa la igu ooyaa anoo saa u galay oo furay. Maxaa tahay? You are nothing. Waxaan ahay baan aqaanaa. Miihi anigu naag kala lunsan mihi oo isla raadinaysaa. Naag qiimaheeda taqaan baan ahay, naag waxa ay istaahisho garanaysaan ahay, naag waxay u qalanto garanaysa baan ahay. Fucking baa tahaye, dulaystayahow. Intuu gabdhaha masaakiinta ah luuqyada ku helay, cajiladaha ku rida, passwordada ku rida, diintan ku dhaartee waxaa jira naago password PIN code ku wada xidhan yahay oo gabdhaha loo bahalageliyo oo wada dayuusya ah. Maya, wax ma kuu sheegaa? Hoy hoy edo, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa edo? Hawlaan lay dirsan baan faraha saa ula galaa. Sababtaan ula galayaana waa madaxiina. Muxuu yidhi? Hadhin reerahay duminaysaa. Rra. War waa maxay reerka dhoobada ahi? War waa maxay reerka dhoobada ihi? War waa maxay reerka gabadha kale laga ilaalinayo? War waa maxay reerka aad gabdhahan ku mashquulsan tahay leediin taa ma aragta gurigeena duminaysaa, yay noo soo gelin, yay sidan odhan, yay? Waa maxay reerka dhoobada ahi? Reerkuma dhoobaa? Reerku miyuunan guri xalaal ku dhisan oo dad xalaal isku qabaa ay leeyihiin una ahayn? Ma guri hadal ku dubayaa? Waa maxay reerka dhoobada ah? Maxaad afka dhulka dhigdhig oo afka dhulka la dhigdhigaysaa? Afka maxaa dhulka la dhigdhigaysaa? Maxaa dumarka ugu mashquulsan tahay? Maxaa gabdhaha kale ka rabtaa? Nin raga haddaad tahay omaan ah, halkaasaa kalsooni kaaga buuxi lahayd saaxiib, sida kay qabaa oo meel wax geysan kara ee meel badan waxba geysan karin oo waad sog tahay oo cilaawi baa tahay. Ma hadlo ninka raga ee meel wax geysan kara ee qiimihiisa yaqaana ee awlaadiisa korsada sida wiilka Kaysa Kashow. Waxaa arkay mid Kaysa ugu hanjabaya oo taraaglaan arkay maalin dhowey oo kule dhagaaya kadhara ku toogan. Ciladooduu ka hadla, xanuunkooduu taataabtay, xanuunkooduu taataabtay. Dayuusyada marka futada lasoo qabto bay ama gabadha ku sasaan ama wiilka ku sasaan. Wallaahi bilaahi waan arkay mid Kaysa Show ku haysta oo haddaana ku joogin waa la sharki doonaa. This is America, not Africa. Waxba lagama qaadi karo qof bilaadan ah oo runta sheegaya. Maxaad qaban kartaa? Qarmuun weyneyde. Waraa ninkaa muuqaalkiisa dejisa, Kaysow, ninkaa muuqaalkiisa dejisa, soo dhigo weliba TikTokaaga kuu hanjabayey. Sheekaad keenteene. Cilaawigoo dhan waa la yaqaanaa, cilaawigoo dhan faryaradaasaa gaadha, cilaawigoo dhan, cilaawigoo dhan faryaradaasaa gaadha. Marka ciladiisa la taabto, godadkiisa la galo, ayuu yayayayaya gabdhaha ku foof, wiilasha kii runta sheega ku foof, tatatatata. Warda sida ragga noqda, sida ninkaa Kaysoo kale noqda, nin awlaadiisa ku faanayo, gurigiisa ku faanayo, caruurtiina haysta idinloo, guryihiina haysta oo dhaqda idinku leh.
Maxaa tiri Nasiin? Dhiiggaa isku karin. Bihi inaadeer. Naag dhiig ku karo ma kuula eka? Naa dhiiggu wuxuu ku karaa. Dhiiggu wuxuu ku karaa qof aan isaqoon qiimuhu leeyahay. Qof aan kalsooniba naftiisa ku qabin. Qof aan jacaylba naftiisa siin. Kaasaa dhiiggu ku karaa. Naferas waan wax kastoon jecelay ta igu jirtaan ka jecelahay. Runtaan kuu sheegayaa. Wax walba oon jecelay naftayda igu jirtaan ka jecelahay. Iyadaan ka horumariyaa. Iyadaan ku mashquulaa. Dhiiggu yuu ku karaa horta? Maanoo kale ku karaa? Wallaahi buunanoo kale ugu karin. Waa kuwan, waa kuwan biriq baaruqyadii. Maxaa tiri? Ha, magacaaga sheegi maaye horta, muud yaragal. Muud yaragal, magacaaga sheegi maaye. Magacaaga inaan sheegaad yara rabtaa. Halkaa ku jira isdhegeysa haddaba. No more magacaaga inaan soo qaado. Anigu dullaysta magaciisa ma soo qaado. Ninka shifan oo cadiban oo ceebaysan. Maxaa dumarka warka uga kala dhex qaadisaan oo dumarka ugu dhex meereysanaysaan? Oo gabdhaha idinku warwareejiyo, oo gabadha aad la kulantaan iyo taad qodbasiro kula soo kulanteen iyo taad luuq kale kula kulanteenba aad naagta ugu bahalagelisaan. Haddaad rag nadiifa tihiin, ma nin nadiifo Ilaahay ka baqayo oo xishoonaya gabadh kale ka sheekeeya oo yidhahda naagtaasa gurigaaga duminaysa? Mise nin xaaskiisa iyo gurigiisa u wanaagsan oo nin wanaagsan oo family man oo aabba wanaagsana baa gabdha ku meeraysto oo dhaha ta reerkani duminaysa, sidana yeelaysa dada? No, no, kuma meeraysto. Nin rageed xilkiisa gutay oo gartay oo yaqaan wuxuu yahay oo sharaf badan oo karaamo badan oo gabadh wanaagsan oo qaaliya qaba. War masaakiin weeye gabdhuhu, masaakiin weeye dumarku. Annagu sidiina dayday ma nihin, dariiq walba taagan. Adigoo awalba Soomaali ahaa mijo baasto oo fakina oo waxaad qancisaaba iska yaryahay badankiinu. Badankiinu haddaad aragtid nin ciladaa samaynaya, waa ninaan waxba tarin. Wallaahi waa wax matare, wuu kashifan yahay, waa nin kashifan ama waa saani, ama waa saani khasiisa oo sinadu intay ka tira badatay zino uun bartayoo tu arkaba ka daba wareego, ee ka daba yidhaahdo, hadhowna gabadha qabsado, intuu soo ordo eed kaaga sheega. Hadda kahor waxaa idinka sheekeeyey gabadhaanu saaxiiba ahayn, nin intaas oo sano shukaansanayey oo guursan waayo, saa warwareejiye, saa warwareejiye. One night aanu aroos ku kulannay inuu halkaa iska kay laalaadiyey: berri baan kusoo doonaya, way ku guursanaya, sidan aan kugu samaynaya, naagihii 100-ka geela laga dhiibi jiray baan sagaalkaa dakharna waa lahaa, sagaalkaa iyo 30-kaa dakharna waa lahaa, sidan aan ku yeelaya, waa ku cadaynaya, waa ku madoobeynaya, hantideedo dhan baan kugu wareejinaya. Aan kuri yaa haye baan kuri, iga fur daaqadda. Daaqaddii markuu iga furan degay. Anigu indhahooda wax ka gartaa. Anigu ninka dayuuska indhihiisa wax ka fahmaa iyo qoraalkiisa. Naag caqli badan baan ahay, alxamdulilah, Allah i siiyey. Hibe Eebba ku siiyey habeen la iskama qaado, igama qaadi kartid, caqligayga Ilaahay baa i siiyey. Dayuuska iyo ehlusinaysta iyo ehlusinada ka fogaada. Diintan ku dhaartay hadduunan qori kabriid mijo baasta ahayna waa ehlu zino, dayuus ah, waa fataal. Nin sinaysanayo guri xalaala ku jirana waa dayuus. Haddaad aragtid nin gabadh kale ku mashquulsan oo gabadh kale kugu dira, diintan ku dhaartay waa ehlu zino. Nin gabadh kale ku mashquulsan oo gabadha iska ilaali, gabadhadan hadda waxba isugu iman ood korkaa iska taqaaniin. Bal gabadhaas eeg, aanu saaxiibka nahay, dukaankeeda wax ka gadan jirtay gabadhaasi, gabadh si fiican ugu adeegatay ahayd, ismaba aanu aqoon bay ku leedahay. Naagta yay kuusoo dhawaan, waa masiibo, reerkeena duminaysaa, yayna ku iman dada. Come on, soo wada bax waryaa. Dayuus ehlu zina ah. Naa zaaniga waa laga fogaadaa. Saaniga haddaad ka fogaan weydid, hog iyo ba'baad ka dhexlaysaa. Ninka saaniga ah ka fogaada. Ninka saaniga ah isagoo guur xalaala idinkula jiro, guri xalaala jooga, gabdhaha kale ku mashquulsan, zaani weeye, ka fogaada. Anaa idin lehe bo, anoo warkiinaba miiska saarin baad idaandaansanaysaan, itaataabanaysaan, doonaysaa inaad aniga commenti igu soo caydaan oo aan idin joojiyo. War anigu miihi, mi ihi anigu dumarka aad ka oohisaane masaakiinta miihi. Dumarka aad ka oohisaane commentiyadiina ka ooya ee masaakiinta ah, wallaahi baanan u ahayn, oo bilaahi baanan u ahayn, oo tallaahi baanan u ahayn. Dulaysta yahow, dayuus yahow, luuqmarmarka bartay. Qodbasiradu waa zino, qodbasira waa zino, sinada kalena waa zino. Ninka saaniga ah ee gabadha kale ku mashquulsan, maxaa ku tusay gabadha kale? Gurigaaguse ma dhoobaa, ma ukunbaa? Guurkaagu ma waxba kama jiraanba? Kalsooniba gurigaaga kumaadan beerin miyaa? Xaaskaaga kalsooniba ma haysato miyaa?
Waa wax iska duminaysa guriga oo iska baxayso, iska dudaysa miyaa? Marka la yidhahdo sidan iyo sidan baa dhacday, ma wax afka taagaysaa? Haa, idinmayn baran dee gabdhaha idin qabaa. Waa daqiiqadaad gidaarada kusoo qayishaan, ad habeenbarhka usoo dhacdaan, aad u faydaan, aad u faydaan iyo daqiiqadaad mid kale ku mashquulsantiin saa udoo miliq leedihiin. Zaanigu isma qariyo. Ninka gabadh kale ku mashquulsanna waa zaani. Haddaan idinku celcelinayaaye, waa zaani. Ninka gabadh kale ku mashquulsana kule heblaayo iska ilaali iyo ku iman kuwa gurigeena duminaysa. Waxay guriga dumaya, guriga dumaya muxuu yahay? Ma ilig laqlaqanayo la ridayuu ahaa, mise xabadu kunoo la jabinayay ahay, mise dhooqa la qooshay buu ahaa gurigu? Waa maxay dadkan isqabeen noloshoodaba u warhaynin? Galaydhow soo dhawo, calaykum salaam. Dadkan isqabeen noloshoodaba aan u warhaynin maxay yihiin? Guriganay duminaysaa, habarta guryaha duminaysa, dadka islaamkaabay soo dhigato guryaha soo duminin carmalka waxaasaad ku meeraysataa, waxaasaad ka sheekaysaa. Excuse me, waar bad kale ha isku soo furin, bad kale ha isku soo furin. Waryaa dayuus yahow, maalin walba halkanaan soo fadhiisanaya, ciladahaagana bannaanka soo dhigaya. Dayuus yahow, nin rageedku maaha ninka cabaada, nin rageedku maaha ninka hablaha ku mashquula, nin rageedku maaha ninka marba habartu arko yidhahdo habartaas gurigayga duminaysaa. Ma aha de kaasi nin rageed. Nin rageedku waa nin intuu mas-uuliyaddiisii qaatay, gabadhuu qabaana ay karaamo leedahay oo sharaf leedahay oo garanaysa qiimaha ninkeedu leeyahay. Ma aha nin rageedku wax dumarka gogoradooda iyo nigiskooda ku dhagano sina raadiya sagaashankaba silic u dhimee sidaada. Ma aha dee nin ragi waxaa dayuus weeye, dayuus weeye ninka waxaa ka gubanaya. Guri baa la duminaya, guryaha la duminaya. Maxay tahay guryaha la duminayo? You are sani, of course. Naa ninka saanigaa ka car, ninka saaniga ka car, cuduruba ku qaadsiinayaa. Naa ninka saanigaa ka dheerow, adaa sinaysan doonee. Wallaahi saani haddaad haysatid waad hoogi oo bi'i, waad hoogi ood bi'i haddaad nin saaniya guriga ku haysatid oo shalmad raaca oo wiftaahaya oo gabadho arkaba ka daba goosha oo gabadho arkaba kugu dira, tuu wax soo weydiisto kusoo xumaysaba afka dhulka u dhigdhiga. Stubborn. Idinka aniga caayi karaa? Come on, soo wada baxa waryaa. Waan iska kiin daayoon idinka leexda doonaysa anigay soo gashaan, aniga in ay soo gashaan baad doonaysaan miya? Warnaakiga af adag social media ma joogto. Ha isku dayina, ha teergaraynina anigay soo raadsataan, ha isku dayina. Niman isoo caayay baan u kala tirinaya. Adigu maad ku jirtaa qolada marka wax laga hadla runa bay idhaahdo habraha guryaha duminaya, gurigana duminaysa, guriga duminaysa, kuwa idhahda miyaad ku jirtaa adigu? Deeqa Axmed, thank you, giftigaaga quruxda badan. Deeqa, Deeqa Axmed, thank you xabiibti. Waaba yaabee, bismillah. Marka alla qalbi fuq weynaa, qalbi fuq weynaa, aniga igu qalba fuqa. Haddaan abuurta Ilaahay uu ii abuuray aad sidaad igu caayaysid ay tahay, xitaa anigu dan kama yeesheen. Waxaanan dan uga lahayn, ma ogtahay horta? Waxaasoo daqaroo igu yaallaan kula soo hor fadhiista, waxaas oo daqara ayaan intaan kula soo hor fadhiistay aan ogahay inaan cidina iga qurux badnayn. Maxaa tiri? Horta qoorta tiibeedu kaga dhacday. Alxamdulilah, qoor quruxdeeda Ilaahay waa isiiyey. Alxamdulilah, jidh iyo weji quruxdiisana Ilaahay waa isiiyey. Alxamdulilah, waxaanaad moodaysid in xanuunintu igu dhacay iga googooyena walaalo, waxaad adigu dalkii ka dhigtay eed ku burburisay baa igu dhacay iyo hooggiiyo bi'ii aad ummadda ku furtay. Waana ku qanacsanahe, ka warran. Dadna waa ugu qurux badanahe, ka warran. Waxaad i mooday anigu naag meel soko iyo dakharadan yareer iyo waxaan ku mashquushaad i mooday. War naag isku mashquusha miihi anigu. Naag Allah wejiga dakhar bay kaga yaalay, Allah sidan baan ahay miihi anigu. Halkanaa i buuxdaa, kaalay halkan dee soo jabi intaad u gashid, kaalay qalbigayga intaad gashid dee jabi, ma jabin kartid dee. Halkanaa i buuxda saaxiib, qadarta igu dhacdayna waa ku qanacsanahay. Maxaad kaloo haysaa? Maxaad kaloo haysaa? Ii sheeg bal. Qof baa wax Ilaahay u keenay aad rabtaa inaad ku caydidood tirado balaayada wejigooga, balaayada afka dheer, afkeedee kan shoog buu kugu riday, qosolkiisa qalbi fuq kugu riday weliba. Markaasaad dhimasho in yar u jirtaa, fakin baa tahaye. Markaasaad aniga doonaysa inaad anigu naag niyad laga jijibin karo miihi. Waryaa oo dayacni Maasha Allah, you are beautiful inaabti. Thank you, Kaltuun qawrxey. Dhammaantiin thank you. Maya, waa ka yaabay, caqli xumadiisaan ka yaabay. War haddaan ahay naag qalbiga ka jajabaysa isir yole. Thank you talow, wiilka magacaagu adagya. Thank you flowerka qurux badan ay soo dirtay. Haddaan ahay naag qalbiga ka jajabayso, hortaada ma imaadeen oo weliba kulama soo hor fadhiisteen. Anigoo America joogo iska qali karaa waxaan fucking oo buuxin karaa hablaha inta jidhkooda cuqdad ka qaadeen Turki taga oo maalinba meel soo jaro soo qala. No waryaa, naag ku qanacsan abuurteedaan ahay, ma garatay? 15 jir kastana waa ka horeeyaa. Saacaddaasaan dhexduna taakay tahay, geedkayguna ii tagay, because farahaagan iska ilaaliya. Fucking naagaha lagu farabirto miihi anigu, ee lagu ciyaaro, ee olyada lagu bedelo miihi anigu. Back off baan aqaanaa waryaa. Fucking baa tahaye, goglan miihi, naag qiimaheeda garanaysaanahay. Saa u eg. Hadda kahor buu nin wuxuu yidhi: "Manaagtaasaa gacan nin ku dhacda, manaagtaas nin soo guursaday, manaagtaasaa gacan nin ku dhacday." Sidaa u wadaga saa u eg. Goglan miihi walaalo, la use gareeyo mar walba, wixii la doonayo laga yeelo, lagu sameeyo miihi dee. Naag istaqaan baanahay oo qiimaheeda taqaana. That's why baan la qurux badanahay. Thank you, thank you, I love you, Kaltuun. Naag qiimaheeda taqaano, fariidoo geesiyada, waa ku jecelahay. Geesinimadaadaana kugu jecelahay, iyo gabadhnimadaada, iyo kartidaada, iyo hooyanimadaada, iyo carruurtaada dusha u ridatay. Tagtaye hortayaa ku tabay. Gabdhaha quruxda badan ee caqliga badan lamaba qababa. Anaa runta kuu sheegaye, gabadh caqli badan, gabadh caqli badan oo fariid oo qiimaheeda garanaysa, tii nin rageed helo unbaa la qabaa. Munahodan, thank you. Tii nin rageed helo unbaa la qabaa. Haddaad aragtid gabadh caqli badan oo fariidoo la qabo, car u fiirso, car. Haddaad aragtid gabadh caqli badan oo fariida oo ninkii guursaday uuna soo furin, maynis waxay ka dhigan tahay gabadhaasi nin rageed baa qaba oo walle ah oo bille ah oo tollo ah. Meel dheera ka doonina. Haddaad aragtid gabadh caqli badan oo sideedoo kale isi soo furtayna, daciif bay ka timid. Runtaa kuu sheegaya, fucking baa tahay. Naagta anigoo kale ah waxaa u badheeri kara oo guursan kara oo haysan kara oo qiimaheeda yaqaana, waryaa, nin rageed. Nin rageed baa u badheera. Dayuusku wuxuu ka helaa, buluqbaalaqu, mijabaastuhu, dayacuhu, dulaystuhu wuxuu ka helaa qoyantuu ka helaa, iyo waranta iyo ta bilaa micnaha ahe wax lagu shubto ee wax laga shubto ee goglan ee lugta uu habeenbarhka soo jiido markuu qaadka isku soo daldalo daldalo daldalo, uu habeenbarhka lugta soo jiido oo uu u faydo, taasuu ka helaa. Kama helo gabadha strongka. Anigii buu yidheen urteeda buu yidhi. Mid kalena waaba ka yaabayba wixii nin caayayay. Urteeda buu yidhi. Yaasmiin Carsaan yaa ur lagu caayayaa? Waaba duniyaa qusuban. War xaarkaygaa udgoon, xaarkan suuliga geeyaa udgoon oo uunsi ka soo uraa caraf kas caloosheedaan ka shaqeeyey. Soo ma ogid xaarku inuu kala qarmuun yahay? Ma ogti horta xaarku inuu kala qarmuun yahay? Waryaa, ma ogtiin? Saa ma ogtiin? Qofka koostibi ee gudilaya calooshu engegtay wax ka dhuusa qarmuun, wax ka saxara qarmuun. Ma ogtahay taa waryaa? Calooshaydaan ka shaqeeyaa. Neefta iga soo baxdaa udgoon, saxarada iga timaadaa ka udgoontaada. Naag insidekeeda iyo outsidekeedaba ka shaqaysaana saan u ekahay. Fucking baa tahay. Noloshaan ku jiro daawo. Sirtan ka soo kacay haddaan kugeeyo waad man tagaysaa. Bullshit baa tahay. War anoo qaxoonti degan oo buul ku jira gurigayga loo soo daawasho tegi jiri, loo soo daawasho tegi jiri, oo albaabkana ay kaga xidhayd bahal magnet oo dhagagac saa isugu dhegaysa. Wallaahi intii qaxoontiga ila joogto way garanaysaa. Bahal magnet oo qofku markuu saa usii dhaafo dhagagac isu soo tira, saa isugu soo boodo, is xidha. Maraykan baa arkay dada guryaha ugu xidhan tahay. Maxaad ka hadashay? War buul haddaan ku dhex noolahay, buul anigu qasri baan ka dhex dhigaa. Guri qoryo iyo bac laga dhisay anoo dhex degan. Reer Sheedeermeeya soo qora, aabbihiin cune eh. Siduu gurigaygu insideka iyo outsidekaba uga ekaa soo qora waryaa. Reer Sheedeer, fucking baa tahay waryaa. Dariiqan marana cabaar baa san kale lasii raacaa udgoonka iyo carafta. Anima adee oran kartaa qarmuun? Ima oran kartid. Saxaradan suuliga soo dhigo baa adiga kaa udgoon, because waad qayishaa, ma maydhatid, waad shiirtaa, waad urtaa, qurun badanaa tahay.
Jidhkaygu wuxuu la shine garaynaya naag gudaheedana ka shaqaysay, korkeedana ka shaqaysay baanahay. Dayuus yahow, urteeda aqas mataasaa nina jamaado takuye. Fucking baa tahay, waryaa. Come on, suuliga aan soo galan soo isticmaalo ayaa kaa qiimiyo quruxba badan, waryaa. Thank you, inaabti, thank you. Gabadh qurux badan oo caqli badan oo geesiyada ninka ka cararay waa dulayste. Haddaad aragtid gabadh qurux badan oo caqli badan oo gurigeedii fadhida oo awlaaddeedii ku jirta oo unan gurigaasi ka dumin, waa nin rageed ninka qabaa, not nin lamood dayuus ah oo dulaysta ah oo dayaco ah. Waxaa kale oo aan aada uga yaaba oon iyadana u gudbayaa, meel kasta dulaysta waa jooga, waa ciroobay, waa gaboobay, waa yar yahay, hadda kabacdina wuu soo dhalan doonaa, saasuu u buuxaa. Axmed Biif hooyadii, Axmed Biif, ii sheega magaciisi muxuu ahaa? Axmed Khayr, wiilka Ilaahay intuu kasoo hadeeyey fankii xaramkii Ilaahay isagoo dhex taaganay ilmada ka keeneen, Ilaahay siduu xaqii ugu hiiliyey soomaydin arag, oo uu dayuuskii dulaystaha ahaay oo hooyadii qabay uu bannaanka usoo dhigay, ma aragteen? Dayuuska dulaystaha asuu bannaanka Ilaahay u keenay oo uu kashifay, ma aragteen? Siduu habarta u haaligaya, ma aragteen? U gejinayo, nadhe na guryi dhisdhe nade, waa sidaa. Candhadiisa xunee qarmuunbuu faraha kula wada jiraayo, qof kale jeebkiisuu ku xisaabtamaa. Markaasuu intuu hagoog yaroo xun soo xidho dulaystuu uunbuu sidaa u haaligaa hooyada dayacan ee dulaysan. Horta dowladdii uu baaqa u diray Axmed Khayr, gacan libaax baad kaga soo jawaabteen. Thank you baan idin leeyahay. Dulayste wuu ga dheeryaho, gafuur dheeryaho, godan yahayo, galluuban yahayo oo hagoog xun yahay. Hagoog xumaa dulaystaha, hagoog xumadiisa xitaa waa ka garanaysa. Saasuu hagoog xun yahay, markaasuu gurdhis noodhe wuba haliilayaaba, kamarada horteedii buuba ku haliilayaaba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu qarinayno onu hayno badankoodu waa noocaa, badankoodu waa noocaa. Sidaasay garhka iyo gafuurka gabadhii uga laalaadan oo iyadoo dhalaysa, iyadoo dhicinaysa, iyadoo wallacaysa, iyadoo xamaalaysa. Oy gabdho, gabdho, marka lala hadlay waxay odhanayaan, ho, habraha guryaha daminaya. Dayuusyaa tihiin dee. Foosiya ifka fanaanadena, wacalaykum salaam, soo dhawo qurxee. Dayuusyaa tihiin dee. Bal Axmed Khayr hooyadii odayga weyn ee ag taaganee haaliigaya, haaliigaya, cunaya, liqaya, diirdiiranaya, muxuu ku cunaya, ku diirdiiranaya? Muxuu ku cunayaa, ku diirdiiranaya? Nayaar Axmed ii sheega. Gabdho, ragga idin qaba ee teleefoonada smartphone-kaa wada sita ee ku odhanaya kamarada yara fur, intuu kamarada kaa soo waco, kamarada yara fur, halka yara tus, candhada yara tus, isqaawi ku odhanaya, nonaya, nonaya. Gabdhaha waa qaar hostage lagu haysto iyo qaar goglana. Gabadh caqli badanoo waxaa jirta inta uu kamarada ii fur yidhi, naayaa, ninkaagu hadduu kamarad kaa duubay oo ku yidhi ii fur oo uu isku dayo inuu kugu bahdilan, ayaa ha yeelin. Way dhacdaa dhe, sidii Malyuun Cali way dhacdaa. Wallaahi naagtii way dhacdaa tiraahdaa ka badisa, way dhacdaa. Baranaya adayg iyo wadnahaaga iyo qiimahaaga. Kuwa hostage lagu wada haystaan sheegaya, soo wada baxa nayaadha, soo wada baxa. Gabdhaha inta wax laga wada qabtay, fideoyada laga wada qabtay, faraha laga wada qabtay, hostageka lagu haysta, dib u wada baqaya ee lagu guumaysto, way dhacdaa saaxiib dheh. Anoo qaawan baan dhashay, anoo qaawanna waa dhimanayaa dheh. Tuuggii Axmed Biif ama Axmed Khayr hooyadii qabayna Ilaahay baa kashifay. Alla ku kashif bela kula gariyo gafuur. Waxaa maqli jiray ninkii goradiyo gafuurka godnaa baan maqli jiray. Ninkii goradiyo gafuurka godnaa, diintan ku dhaartay sidiisuu hagoog xun yahay. Ninkii goradiyo gafuurka godnaa siduu habarta u haaliigayay waad arkayseen, maamadaasuu u haaliigayay waad arkayseen. Qoyantuna ciil kama baxdo. Walle iyo bille iyo tolle inaan dayuus dulaysta ahi u naag caqliga aniga igu jiroo kale ku jiraa unan gumaysan karin oo unan dayici karin. Anu dabinka bood baanahay, dabinka bood baanahay. Anigu markaan arko inuu fataal yahay, saaniyo 19 muuq maraya, waxaan ku dhahdaa bax. Markaan arko inuu dulaysta yahayna waxaan ku dhahdaa bax. Naag qalbiga laga jajabiye miihi. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Saanigu cudur buu kuu keenayaa naaya, oo dhibaato kaluu kugu ridaya. Ka iska duda, ka iska duda, waa nooca bayuuska ka mid ah. Aftaage, aftaage, dudaaye.
Dudaaye maku soo maray? Wuu soo maraye. Dudaaye hingaarsan uun, hadal yar unba soranaysoon, afkuun busaa u taagayo, buf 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 buf. Nin dudaya ma aha nin, wallaahi buuna ninu ahayn, iyo bilaahi iyo tallaahay, nin ma aha nin dudayo afka taagaya. Ninka ragi ma dudo, adoo ka qaldan buu ku raaligeliyaa oo farxadda raadiyaa. Ninka ragii, nin rageedku fakin aftaage ma dhoocil baa aftaag badanaa baan maqli jiray. Haddaad aragtid nin afka taagaya, diintaan ku dhaartay, nin maaha isaguna. Ka carar, shan geedi ka guur. Intaad kor iyo hoos u ooyleed. Waa nooca bayuuska ka mid ah oo kuwa ugu xun ka mid ah. Noloshaadu bedelayaa, muurkaagu bedelayaa, farxaddaadu bedelayaa, oogadaadu bedelayaa. Aftaaga dudaaye, ninka duda uun afka u taaga, hadaa kama siroodo, hingaarsan uun, bela kula duda, bela afka kula taagti. Ma guri la iskugu dudayaa cidi ku noolaan kartaa? Oday dudaya, habartii ka dudsiiyey, ilmo dudaya dhalay, ilmo dudaya isagiina dudaaya, hadhowna wuxuu noqdaa abayuuse, because aabba dudayaa dhalay iyo islaan ciilan oo oyda oo koryo hoos oydo oo laga soo dhaadhiciyayaan naagaan koryo hoos u ooyin, ilmo ma korsato, ma dhasho. No naayaa, noo waryaa, ha ka yeelina naayaa, kor uga baxa naayaa dayuusyada iyo dayuusadaha. Aftaage iska dude. Ninkii goradiiyo gafuurka godnaa ee galluubnaa ee marada xunsaa u huwanaa ee silic maariyaadka mariyey Axmed hooyadii, fanaankii sheekha noqday Axmed Khayr Axmed Biif, silic maariyaadka mariyey, dulaystu ahaa. Maamaduna dee gabadh Soomaaliya adaa meesha isdhigay, ama yarow ama weynow, amba maamo kalaan ahay. Haddaad adigu qoya noqotid oo jiifsatid, waa dhibaato. Waxaa arkay dad badanoo hooyadiisaa silcaysa, hooyadiisaa dayacaysa. Hooyadaa hadday balaayo dabada ku wadato ood kari weydid oo wax walbuu sameeyo meel kale laga dhiciyo, siduu noqonaya qofku dareemaya? Miyaan Ilaahay laga baqayn? Nin 20 jir ah wuxuu rabaa in guri loo dhiso, lagu dulbiilo xaaskiisii. Waa dilaa, waa dayacaa, wuu silciyaa, qalbiyan buu u dilay, jir ahaan buu u dilay, si walba wuu u dilay hooyadaa ninkaas. Fariido garaaca inaga celiya. Ma tukado odaygaasi, qaadkiiyo sigaarka kaysasho. Waa runtii. Xaggee salaad ku tukadaa kaasi? Salaad ma tukadee, silic maariyaadkuye. Waan idin salaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya. Internetka iga culus. I love you. Sidaad ii sibodgaraysaan, idi garab istaagteen, aad baa ugu mahadsan tihiin dhammaantiin. Kal iyo laab, waa inoo dagaal. Haddaad isku soo kay celisaan, waa inoo dagaal.